Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta telefishinka Som News oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, waxaana marti ku ah barnaamijka gudoomiyaha degmada Shangaani, Basma Caamir Axmed, oo aan wax ka weydiin doona arrimo ku saabsan xaaladda degmada Shangaani sida ay tahay. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Som News xarunta Muqdisho. Kadibna waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee degmada Shangaani iyo tanii markii lagu magacaabay waxyaabihii aad ka qabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa telefishinka Som News. Booqashadiina aadaan ugu faraxsanahay aad soo booqateen degmada Shingaani. Kusoo dhawaada degmada Shingaani. Aniga markii lee magacaabay ilaa hadda degmada Shingaani wax badan aan ka qabtay. Degmada Shingaani waa degmo taariikhi ah oo u weyn degmooyinka, hooyada degmooyinka waa Shingaani. Wax badan aan ka qabtay. Waxaa kamid ah waxaan ka qabtay nadaafadda degmada Shingaani oo horumar fiican aan ka gaarsiiyey degmada. Waxaan kaloo ka qabtay amnigeeda, si fiican aan asagana ugu shaqeeyey. Degmada Shingaani amnigeeda waa 100%, alxamdulilaah, Ilaahaan ugu mahad celineynaa. Tan xigto, waxaan qabtay arday weji koowaad iyo weji labaad iyo weji saddexaad maamulka gobolka Banaadir oo dhalinyaradii shaqo abuur u sameeyey oo 58 wejiga koowaad ah, wejiga labaad oo 58 ah, wejiga saddexaad oo 58 ah. Ilaahay mahadiis waa intaasoo dhalinyaro oo maanta wax soo baratay oo joogtay gobolka Banaadir oona haysanin shaqo aa shaqo helay. Degmada horumar fiican ay ka gaarsiiyeen. Markaan imid degmada dayactir badan aan ka sameeyey. Saa ujeediin degmada quruxda ee leedahay, geedaan ku abuuray. Degmada waa dayactir weyn aan ka qabtay. Howlo badan aan lasoo koobi karin aan ka qabtay degmada Shingaani, isku xirka bulshada iyo maamulka, barnaamijyo wacyigelin badan aan ka qabtay degmada. Dad badan oo degmada shalay aan ku xirnayn aan kusoo xiray, la shaqeynta culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka sidoo kale iyagana degmada aad aan ugu soo xiray. Waxyaalo aan lasoo koobi karin aan degmada ka qabtay.
Guddoomiye, aada umahadsan tahay. Waxaa sheegtay tani markii xilkan lagu magacaabay in waxyaabo badan aad ka qabatay degmada Shangaani. Ma jireen intaad howlahaasi dhan aad ku guda jirtay dhanka amniga falal lidii kuwa amniga oo degmada ka dhacay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmadeyda ma ka dhicin fal lid ku ah. Intaan magacaabanahay fal lid ku ah degmadeyda kama dhicin. Haddana kama. Ilaahay hanaga haayo wixii xun, inaan ku dadaalna annagana sidaan ugu hortegi lahayn aan ka shaqeynayna har iyo habeena oon u taagannahay. Degmadeydu waa xoogaa degmooyinka kale way ka roon tahay maadaama dhibka noo hormaray, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin aan fiicannahay. Degmada xataa fan muusan lahayn degmada, dhalinyaro fanaan u sameeyey oo hadda gobolka Banaadir xataa aan ka qayb galanay xaflado ka jiray. Fankaasaytan aniga ka horteyda xataa samuusan lahayn degmada. Haddana dhalinyaro yaryar oo gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo fan xataa waa sameeyey. Heesaheen kolley xataa waa idin siin doonaa insha Allah.
Qorsho wax looga bedelayo amniga degmada Shangaani aad kusoo kordhiseen miyaa jira? Waxaa sheegtay in wax badan degmada laga qabtay.
Haa, amniga wax badanaa lagu soo kordhiyey oo amniga loogu hortagayo. Waxaa kamid ah guddiyo falaraa la sameeyey. Falarka wuxuu waaye gudoomiyaha falarka, ku-xigeenkiisa, xogeyaha falarka iyo amni. 10kii guriba afar ruux oo horjoogaa loo sameeyey oo falar la dhahayo. Afarta ruux waxay ka warbixinayaan 10kaas guri wixii kusoo saa-ido iyo wixii markaas caqabad ka jiro, baahida ka jira xataa inay degmada usoo gudbiyaan. Qoysas dhibaateysan hadduu jiro inay kasoo warbixiyaan, wax lid ku ah amniga hadduu jiro inay kasoo warbixiyaan. 10ka guriba afar ruux oo horjoogaan u sameynay oo gudoomiyaha waaxda iyo laanta iyo dariska ka koreeya oo ka hooseeya kuwaas dariska iyo laanta iyo waaxda horeyso. Afartan falarka oo 10kaas guri mas-uul noogu ahaan sameysana guddiyo noocaas ah. Ka horna muusan ka jirin gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed barnaamijkaasi isagaa hadda horyaal u ah oo hormuud u ah. Annagana waa ku dhaqaaqnay, waana sameynay. Wax badanaana loogu faa'iiday. Waxaa loogu faa'iiday qoysas aan shalay laga warheyninaa jiro guryahooda ku dhibaateysnaa oo maamulka codkooda oona soo gaari jirin. Taasi waxaan ka faa'iidnay qoys dhibaataysana annagana mas-uuliyadeeda eena saarantaan war u haynin. Maantana Ilaahay mahadiis waxaa ay fallaradii loo sameeyey inay keenaan xogti qofkii dhibaataysan aan gurmud u fidino.
Howlahaasi dhan aad qabateen, ma la isdhihi karaa isku xirnaanta bulshada degmada Shangaani iyo maamulka ayaa ka dambeysay?
Si fiican, si fiican. Isku xirnaanta maamulka iyo bulshada wax badanaa loogu dheefay guddiyadan la sameeyey.
Waan gartay.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxbaa ka dhaca oo falal liddi ku ah amniga. Inta badan maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegaa cid kastoo degmada kusoo kororta in xaaladahooda lala socdo iyo waxa qofku uu yahay. Degmadiina arrimahaas qayb ma ka tahay oo qofkii kusoo kordho kaleed xaaladiisii, meeshuu ka yimaaday iyo sida si loola socdo?
Haddaan kaala hadlo degmada dadka kusoo kordho, dadaa soo guurayo, degmo kaloo kasoo guuraya, markuu yimaado gudoomiyaha waaxda u tagayo, wuxuu weydiinayaa meeshuu kasoo guuray, degmada oo kasoo guuray. Annaga waxaan qabnaa degmo ahaan, Shangaani ahaan, form laga buuxiyo qofka soo dega degmada oo lagu qoraayo magaciisii iyo cid ka mas-uulka ah iyo degmaduu kasoo guuray iyo degmaduu soo degay iyo waaxduu kasoo degay, dariskuu kasoo degay, guri nambarkuu soo degayaan qoraynaa. Beri hadduu naga guuraayo warqadii koobiyaan siinaynaa siduu ula tago degmadii kale u guuro. Degmooyinka qaarkiisana way noo soo diraan waa warqadahooda iyagoo watay noo yimaadiin, annagana mid lamidaan sameynaa. Keena haddii laga guuraayo sidoo kale qof kastoo soo dega degmada Shangaani waa la diiwaangeliyaa.
Laakiin sidee ku ogaanaysiin qof cusub oo degmada kusoo kordhay?
Qofka cusub oo degmada kusoo garan waxaa mas-uulaan u dirnaa oo mas-uul markaas la yaqaano ama ay dhiigiisa la yaqaano oo dowladda u shaqeeyo. Qof asoona mas-uul loo helin ma la dejiyo guriga degmada Shangaani.
Waa gartay. Dhanka howlgallada ka waran degmada, roondooyin xilliyada habeenkii la sameey miyaa jira oo amniga lagu xoojinayo?
Si fiican, habeenkii roondaan sameynaa. Waxaan isla kaashanaa maamulka dhamo degmada ka dhisan, konsolka oo dhan, ciidamada booliiska iyo nabad sugidii, annagoo wada jira habeenkii roondaan sameynaa. Afarta waaxood aan isku kala qaybinaa, tiimba waxuu galaa. Marka insha Allah habeenkii waa sidaasaan u roondaynaa, roondo badan habeenkii si xad dhaafaan u roondaynaa, sababtoo ah in markasta lala socdo amniga wuxuu kusoo saa'ido, wixii ka naaquso, maadaama uu Shangaani uu wada yahay wada laami oo uu yahay meel mas-uuliyiinta ay degan yihiin. Marka sidaas awgeed annaga waa roondaynaa habeenkii, xoogana saarnaa insha Allah.
Dad aad kusoo qabataan miyaa jira roondooyinkaasi la sameeyo oo dhibaateynaya shacabka degmada?
Horta dadkan kusoo qabano waxay u badan yihiin dad oo maxaa la dhahay muqaadaraadka isticmaala. Dadkaas markaan soo qabano muqaadaraadka isticmaala, xarunta saldhigga booliiskan keennaa. Ninkan degmada deganeyna waa la xiraa, kadibna mas-uuliyadiisa meesha ay qusaysaa la gaarsiiyaa ama degmada uu degan yahay aan u gudbinaa. Kan degmada deganna waa la ciqaabaa, isagana booliiskan ku wareejinaa, asagaa booliiska koley waajibaadka uu leeyahay asaa marsiisto.
Waxaad ka dhawaajisay dadka inta badan aad soo qabatiin inay yihiin dadka waxyaabaha muqaadaraadka isticmaala. Tira ahaan imisay gaarayaan dadkaad soo qabateen ilaa hadda?
Wallaahi hadda wax badan ma gaarayaan, ilaa iyo aday dhowr haween aan kusoo qabanay iyagoo wadooyinka fadhiyo muqaadaraadka isticmaalayaan, ilaa iyo 10 ilaa 5 habeena shanaan soo qabanay, habeena 10aan soo qabanay. Kuwaasaytini ciidamada booliiskan ku wareejinay, iyagaa waajibaadkooda.
Laakiin ma jiraan dad falal kaloo amni dara ka geysanaya degmada?
Maya, maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma soo qabanin, maya.
Marka laga soo tago arrimaha amniga oo kale, bilicda degmada ka war?
Oo sidee ah?
Bilicda, nadaafadda iyo horumarka degmada.
Kaasi Shangaani nadaafadeeda sheegid uma baahno, indhahiina macalin idin ah ee degmada. Meel walba aa ka rabtiin waa ka tegi kartiin, xaafad ha noqoto, laami ha noqoto, nadaafadeeda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waa 100%.
Waa gartay. Oo waxaad ka sameeyay gawaarida maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay mise idinka aad isxilqaanteen oo bilicda degmada ka shaqayseen?
Maamulka gobolka Banaadir aa nagu saacido, gawaaridoo noo soo diraa, adeega ay u baahan yihiin bulshadana wuu nagu caawiyaa, annagana xooggeeni iyo dadnimadeenina waa kaashanaa.
Degmada goobo taariikhi ah baa ku yaala. Maamulkaaga siduu u soo celin lahaa muku guda jiraa?
Aniga iyo odayaasha deegaanka ee degmada Shangaani waa wada shirnay. Degmadan waa degmo taariikhi ah oo taariikhigeeda in lagu soo celiyo, dib u dhiskeedana waa ka shaqeynoonaa. Waana dadkii deganaa degmadan oo guryaha ku lahaa waa soo diiwaangelinay oo dalka dibadeeda jiro. Maamulka gobolka Banaadir aan la wadaagay inaan u sheegno bulshada Shangaani deganeed oo dalka dibadiisa jira inay dib usoo noqdaan. Degmooyinka way horumareen, waa la wada dhisay. Degmadan waa degmadii caasimada magaalada Muqdisho ee ahaan jirtay, in sidii lagu soo celiyo dib loo dhiso degmadeeni waa ku tala jirnaa, waana ku dadaaleynaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka ku nool dalka dibadiisa oo reer Shangaani ah, Waxaan dhahaa dalka waa nabad, dowlad cadaalada dhisantay, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way guuleysatay. Dalkiina kusoo noqda, guryihiina dhista, sida degmooyinka kale ula jaan qaadi laheedeen inaad ka shaqaysaan aan idinka rajaynayaa. Waxaan filayaa inay dhegeysanayaan, inay daawan doonaan, inay dalka kusoo noqdaan, ay guryahooda dhistaan, ay guryahooda saas u burbursan. Markasta aan degmada dhinaceeda marayo meelaha burbursan aad bay ii danqinaysaa, maadaama dadkayga iyo dalka dadka degmadan iska leh oo dadkayga inay dibadda jiraan. Waxaan dhahaa kusoo dhawaada Shangaani, gabar walaa gabadhiina ah oo reer Shangaaniya idiin joogto, degmadiina dhista. Aan ku faanno degmooyinka kale sidai u dhismeen, aan annagana la jaan qaadno, maadaama degmadan ee 1100kii la dhisay, haddana taariikhdeeda ee sideedii u qurux badan tahay weli Shangaani Shangaani tahay iyadoo burbursan, laakiin in la dhisana ay ka qurux badan tahay. Dib usoo laabta, waan idin sugaynaa sida uu dhaqsiyaha badan inaad jawaab iiga siisaan markaa TV-ga iga daawatiin. Soona dhawaada reer Shangaani, aan ka baxno Shangaani I am sorry, inaan ka baxno aan noqono Shangaani I am happy aan idinka sugaa insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir ma u gudbisay sidii dib loogu soo celin lahaa goobaha taariikhiga degmada?
Si fiican, maamul gobolka Banaadir waxaan u qoray guryaha burbursan cidaha iska leh magacyadoodii aan u qoray. Waxaan dhahay mudane maamulka gobolka Banaadir inay igu saacidaan sida dadkaas aan usoo celin lahayn ee degmada ay u dhismi lahayd. Waana ku howl jirnaa insha Allah, waana wada aniga gobolka Banaadir waa wada wadaagi doonaa, waana soo celin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye, dhanka kale waxaa jira dad barakacayaal ah oo degmada Shangaani ku nool. Inta badan waxay ka cawdaan inay haysato dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha. Maamulkaaga arrimahaas muxuu kala socdaa?
Horta barakacyaal degmada Shangaani way degan yihiin. Maalintii lee magacaabay ilaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii karaankeyga aniga iyo maamulkeyga gobolka Banaadir waan ula tacaalnay. Hadda wax cabasho ah oo ka jira maamulka degmada Shangaani barakaceeda ma jiro, waxna soo gaaran ma jiro. Wixii jiri jirina annagaa saxnay, wixii kaalmo ahaan ka geysan karnana waa ka geysanay. Haddana wax dhibaato hadda adiga aa sheegaysa aniga kolley ma isoo gaarin, mana maqlin, laakiin wixii jiray markaan imid cabashooyinka jiray ee ka jiray barakacayaasha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan aan ka qabtay.
Waan gartay. Hay'adaha samafalka oo inta badan waxay sheegaan inay wax u qabtaan dadka barakacayaasha, haddana ma jirto wax muuqato ay u qabteen. Ma jirtaa kulamo aada la qaadatay hay'adaha samafalka si arrintaas wax ugu qaban lahayn?
Bishii Ramadaanka aniga waa tii Shacbaan Ramadaanka kowgeeda xilka laygu wareejiyay, maalinta Ramadaan ee kow ahayd. Hay-ado badanaan la fariistay oo u sheegay inay degmadan ay degan yihiin barakac. Ramadaanka alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badanaa naga soo gaaray samafalada. Haddana wadahadalaa noo socda anigana samafalada inay degmadan barakacayaasha degan ay wax u qabtaan. Marka waa rajayneynaa iyagana kolley mana moogana, waana sugaynaa inay degmada dadka degan ee barakacayaasha ah, Shangaani oo dhanaa wada barakac ah haddaan kuu sheego horta. Kan deganna waa nin masaakiin oo waxba haysanin oo haddii la dhahayo waa reer Shangaani, barakacana way ku badan yihiin insha Allah. Marka inaan wax badan loo qabtaan rajeynaa iyagana hay-adaha samafalka waxaan dhahaynaa reer Shangaani waa masaakiin, waxaa ku badan barakac, inaad gurmud u fidisaan waa idinka rajayneynaa, waana idinka filaynaa.
Laakiin dadka barakacayaasha inta badan waxay degaan goobaha oo dhismooyinkii hore dhibaatooyinka kasoo gaara. Ma jiraan goobo aad ugu talagasheen dadka barakacayaasha inay degaan?
Degmadan horta waa degmo oo meel banaan uusan lahayn, dhulkiisa waa dhul dowladeed ay u badan yihiin iyo shacab. Meel hadda la dejin karo hadda waxay noo degan yihiin Madbacadda Qaranka, waxay degan yihiin Hotel Jubba, waxay degan yihiin howlaha maraakiibta, qunsuliyadda Talyaaniga, iskuulka Talyaaniga, waxay degan yihiin oo kale howlaha maraakiibta. Marka meelo badan ay degan yihiin, dhulalka ay degan yihiin waa dhul dowladeed. Horta barakaca ay noo degan yihiin ma lahan xarun aan dhihi karno hadda barakacan u dayactireyna ama aan dejinayna, laakiin xarumahaas ay noo degan yihiin meeshaan ku kontaroolnaa meeshaan aan.
Laakiin ma jira qorsho ku aadan sidii looga rar lahaa? Hadda waxaa sheegtay in xarumihii dowladda ay dhex degan yihiin dadka barakacayaasha. Waxaa laga yaabaa in xarumahaasi dowladda ay u baahato kaleeto.
Xarumahaas dowladda hadday u baahato, kulley aniga markii laga bixinayo wasaaradda maaliyadda iyo hadda meesha maxaa la dhahayay fi meeshaan meesha duumada Barakacaa deganeed gudoomiye waaxyada ahaa markaas. Xilligaas gudoomiye waaxyada ahaa markii laga bixinayay dadkii meel dib u dejina loo sameeyey. Kulley haddana haddii loo baahdo xarumaha dowladda, kulley dowladda dadkeeda ma moogana. Meeshaas haddee u baahatay dadkeeda, kulley iyadaa maareynayso dowladda, dowlad dadkeeda u taagan markasta inay matasho. In la dayici doono ma u malayn doono kulley, insha Allah. Kulley waa la maareynaa maalintii loo baahdo, laakiin haddana ma loo baahno, mana nala soo sheegin in loo baahan yahay.
Laakiin hadda waxaad leedahay dowladda uma baahno.
Hadda kolley ma noo imaanin baaq la dhahayo dadkii ha laga rara meesha.
Laakiin soo suurtagal maaha?
Waa suurtagal inay xarumihii dowladda way kulli dhismaha ku socoto. Waa loo baahanaa, laakiin haddii loo baahdana dowladda way gacan weyn tahay kolley, dadkeeda iyadaa taqaana meeshay geysanaysa insha Allah.
Guddoomiye, ma jirtaa intaad xilkan aad haysay wax caqabadaa la kulantay? Qofka hadduu mas-uul yahay, waxaa laga yaabaa in caqabada ay soo wajahdo kale, maadaama shaqada uu ku guda jiro.
Horta aniga degmada wax badan aan kasoo shaqeeyey. Aniga gudoomiye anoo horta waxaan iskaa wax u qabsaan kusoo bilaabay gabdhaha nadaafadda. Laanaa noqday, gudoomiye waaxeedaa noqday, bulshadeydii dad ku dhex jiro bulshada marka horeba u shaqeyn jiray aan ahaa. Marka hadda haddii aan Ilaahay mahadiisa waayo oo gudoomiye aan noqday, Ilaahay ii sahlayo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda iigu taageeray inaan gudoomiye degmada Shingaani aan ka noqdo, shacabkii aan shalay iskaa wax u qabsada ula shaqeyn jiray iyo gudoomiye waaxeedka ugu shaqeyn jiray, wax caqabad aan degmada kala kulmay ma jiro. 100% in leesoo dhaweeyo mee garbeyga la istaaga meehe, wax caqabad lama kulmin.
Haweenka nadaafadda sameeya ma ka warqabtaa?
Si fiican, si fiican. Waxaan wax kaloo qabta male, shaqadii aan kasoo bilaababa shaqadaas ahaa, iskaa wax u qabsi iyo nadaafad anaa kusoo shaqeeyay. Gabdhaha nadaafadda si fiican aan ugu warqabaa, garbahoodaan taaganahay. Maalinta nadaafadda ee ka jirta degmada Shingaani anaaba iskoobaha qaato.
Laakiin cabashooyin ma jiraan oo ay kuu soo jeediyeen oo la xiriira dhanka kharashaadka oo kale?
Wallaahi iskaa wax u qabsi inay u shaqeeyaan way ka go-an tahay haweenka. Maku bedelanayaan dhididkoodii qarashaad, inay u shaqeeyaan dalkooda iyo degmadooda iyo dadkooda diyaar u yihiin.
Laakiin soo garasho looma baahno qofka maadaama uu kasoo tagay caruur oo guriga uu kasoo baxayo?
Waa sax. Ayaan dhaweydoo kale waxaa shaqaalo noo sameeya 5 bilood shaqaalo oo iskaa wax u qabsi lacag ku siineysay IOM-ka oo bishi $100 ay siineysay 50 ruux. Haddana waxaa la qoray 100 ruux oo iskaa wax u qabsi IOM haddana 5 bilood oo kale noo ogolaatay. Bishaan Janaay inay bilaabataan aan rajeyneyna. Kulley hadda ma naqaano wixii caqabadoo jirto. 100 ruux oo iskaa wax u qabsiya hadda gabdhihii nadaafadda aan ku shaqaaleynay oo $100 asagana ah oo 5 bilood socona IOM aan ugu deeqday. Gabdhaha deeqyadaasi iska rajeynayaan ay sugayaan, hadday yimaadiin waa la meeneynaa. Waxay markaas soo gaarana oo degmada soo gaara ama gobolka uu soo gaaran qaybtooda ay ka leeyihiin insha Allah. Waana la rajeynaa gabdhaha iskaa wax u qabsiga kulley gudoomiyaha gobolka Banaadir, duq magaalada Muqdisho, insha Allah kulley inuu wax badan loo qabtaan rajeyneynaa insha Allah.
Daraseynta degmooyinka gobolka Banaadir degmada ma ka dhaqan galay?
Darasiinta waa ka dhaqan kalay. Buugaan ka sameynay xataa darasiinta, buuga afarta waaxood darasiinteeda buugaan ka sameynay. Buugaagtaas oo degmooyinka dhan howlgalkaas waa wada jiraan. Darasiinta way noo soo dhamaatay, waa soo gabagabeynay. Xafladda darasiintaan rajeyneynaa mar dhow inaan qabano hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wada shaqeynta idinka dhexeysa ka waran degmooyinka kale ee guddoomiyaashooda?
Aniga waxaan diris la ahay dhowr degmo: degmada Cabdicasiis, degmada Xamarweyne, degmada Boondheere aan diris la ahay. Afarteena degmo qeybta bartamaha ah, Wardhiigleeya shan nugu ee bartamaha, laakiin hadda afarteena diriska aan nahay si fiican aan wada shaqeyn naga dhexeysa. Wardhiigleeyo hadda garabkeena iyadana si fiican wada shaqeyn fiican naga 17da degmo ee gobolka Banaadir wada shaqeyn fiican aan naga dhexeysa. Haddana qeybteena bartamaha waa iskaga dhownahay.
Laamaha amniga oo kale wada shaqeynta idinka dhexeysa bal ka waran?
Laamaha amniga wada shaqeyn fiican aa naga dhexeyso. Taliyaha booliiska ee degmada Shingaani iyo kan nabad sugidda, taliyaha bartamaha ee gobolka Banaadir, taliyaha booliiska bartamaha iyo kii nasi sidoo kale, iyagana wada shaqeyn badan, wada shaqeyn fiican oo 100% aa naga dhexeeyo aniga amnigeyga.
Waan gartay. Marka aad shaqada ku guda jirto, marka laga soo tago waajibaadka aad qabanaysa, xilliyada firaaqada leedahay maxaa qabataa?
Xilliyada faraaqada leh, maadaama aan qoys ahay, haddana aan mardhow umul aan kasoo baxay, xiliyaha faraaqada leeyahay ciyaalkeygiyaan kolley la wadaagaa. Bulshadana intiisa badan waxaan aadaa xaafadaha.
Oo waxaan la fariistaa haweenka, waxaan la fariistaa dhalinyarada, waxaan la fariistaa culamaa diinka. Markaas waxaan qabto inay saxan yihiin waxaan ka doontaa fikrado ay igu caawiyaan, haddii aan saxanahayna inay igu waabiyaan, haddaan qaldanahayna in lee qabto.
Waa gartay.
Bulshadaan la fariistaa maalmaha faraaqada leeyahay oon ka doontaa waayo aragnimo.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in bulshada qeybeeda kala duwan aad la fadhiisatay xilliyada faraaqada leedahay. Wax cabashooyin ay kusoo gudbiyaan miyaa jira?
Wax cabasho ma leesoo gudbin, laakiin maalin dhaweyd, maalinta Jimcahoo kale, waxaan la fariistay dhalinyarada degmada Shingaani. Waxay iga codsadeen inaan sameeyo laba sanduuq, laba sanduuq oo midna cabashada ah, midna fikradaha ah, inaan sameeyo oo degmada geesaha laba gees degmada kamid aan dhigo ay iga codsadeen. Sanduuqyadana haddana dalabaadkooda ii maqan yahay. Taasina waxay sheegi kartaa in cabasho haddii leesoo diraayana sanduuq ii gaara inaan sameysto, fikrad haddii lee siinaayana in sanduuq aan sameysto. Bulshadana ay taas diyaar u yihiin wax kastoo ka jira degmada in lee sheego.
Waxaan u fahmayay in maamulkaaga diyaar u yahay wax kasta oo dhibaato ah oo bulshada ay tabanayaan inaad wax ka qabatid.
Si wanaagsan, si wanaagsan, 100%. Ninka ooyana inaan la ooyo, kan baahdana inaan waxaan awoodo aan u qabto, kan dhibanna inaan dhibka la qaybsadaan diyaar u ahay.
Waan gartay. Xilliyada xilli roobaadka marka la galo kaleed, dadka barakacayaasha waxay kamid yihiin dadka ugu nugul bulshada. Markaasoo kale maxaa qabataa adi?
Wallaahi xilli roobaadka haddii la galo maba seexdaba ani. Hadday haween tahayna guryaha aan isdhihi karo waa dumayaanoo bulshada ku nool, aan waxaan sameeyaa guryaha kaloo deriska inta u baryo, guryaha gurigaas markaas dumi rabo, guriga ku dhagan hadduu kan dumi rabo uu ka roon yahay waa ka bixiyaa shacabka, gurigaas kalaan geynaa.
Ha. Ha. Waa gartay.
Haddii uu dumi rabana inaan dhammaystirno oo guriga aan haaf ka dhigno oo sida bulshada ugu badbaado, ilaan guryahan waa guryo taariikhi ah aadna xoogaa u burbursan. Habeenkaas lamaba hoydaba. Aniga iska daayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho aana hoyano roonda sameeyo oo degmo kastoo isdhihi karo waa ka dhici karaa fal dhibaato roobkaas geysan karo uu dhex taagan yahay.
Waa gartay.
Marka annaga gobolkeena Banaadir waxaa naga go-an oo noogu horeeya gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed inaan dadka aan wax la qaybsano, aan dadkana u shaqeyno, aanu u taagnaano.
Gabagabadii barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee telefishinka Som News ayaan isla soo gaarnay. Baaqa ugu dambeeya bulshada u diraysa muxuu yahay?
Wallaahi baaqa aniga aan bulshada u dirayo waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in baaqa ugu horeeya aan dirayo waxaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay sidiiba gaar ahaan degmada Shingaani dadka shacabka ku nool waxaan dhahaa ila shaqeeya, waa idinla shaqeynaa. 4 saac waxaan u taaganahay inaan idinla shaqeeyo horumarkiina iyo waxqabadkiina iyo midnimadiina inaan ka shaqeeyaan diyaar u ahay. Aniga keligay wax ma qaban karo haddaana idinka ila shaqeynina, garbahayga aadana istaagina. Far kaligeed fool ma dhaqday dhahdaa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan ka bedelno degmada Shingaani. Dadkii ku noolaa wadanka daafahiisa qurbajoogyada reer Shingaanina waxaan leeyahay soo noqda, degmadiina dhista, degmadiina waa nabad. Haddii mar gabar ee degmada gudoomiye ka tahay waxay cadaynaysaa gabadha inay tahay nabad socota. Degmadii waa nabad, degmooyinka waa la wada dhisay. Degmada Shingaani oo keliya magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir keliya degmada burbursan waa degmada Shingaani. Reer Shingaani guryihiina u imaada, kaalaya ila wadaaga guryihiina saa u dhisan laheedeen, maadaama ay guryaha gobolka Banaadir horumar ka gaar horumarka degmada Shingaani yaa laga reebin. Waa taariikhi, waa degmo hooyada gobolka Banaadir, waa caasimada gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad baaqayga haddaad maqashaan aad imaan doontiin, aad garbahayga istaagi doontiin, aad dib u dhiska degmada aan bilaabi doono insha Allah. Waana idin sugayaa reer Shingaani, aad baan idin jeclahay, ee degmadiina kusoo noqda.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee telefishinka Som News oo marti uu ku ahaa guddoomiyaha degmada Shangaani Basma Caamir Axmed. Tantan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulla Muuse Xasan.